Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa Isniinta 25-ka Februari 2019-ka waxay shaaciyeen magacyada laba shirkadood oo ku guuleystay qandaraasyada daabicista manhajka dugsiyada barashada diinta ee dowladda iyo raashin loogu talagalay in lagu quudiyo derbijiifta ku xaraysan xarunta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Madal ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada iyo wasaaradaha arrimaha bulshada, awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo sidoo kale wakiiladaha shirkadaha u tartamaya mashaariicdan oo kalahaa Hema Books, Caalami Trading iyo Salama Trading. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadan, ayaa sheegay in labadan mashruuc ay wateen Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Somaliland.
Manhajka madaarisadaha dalka waxaa ku guulaystay Hema Books. Mashruuca labaad ee raashinka darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Salama General Trading Company.
Waxaanuu labada shirkadood ee ku guulaystay kula dardaarmay in ay ka soo baxaan waajibaadka ka saaran fulinta mashaariicdan. Agaasimaha guddiga qandaraasyada, Mudane Jabarte Saadle, oo isna munaasabadan ka hadlay, ayaa sheegay in shirkadaha soo xariistay mashruucan ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii tartanka u galay mashaariicdan oo isugu jiray kuwo guulaystay iyo kuwa laga guulaystay labadaba, waxaanay sheegeen dareenkooda la xidhiidha qaabka uu tartanka qandaraasku u dhacay.
Qandaraasyada qaranku qaabkii ay hawsha u maamuleen, horeyse iyo dambaysaba, si aada u qurux badan oo qiimo weyn qaranka ugu fadhida inay ahayd.
Runtii arrintani shaqo oo keliya nooma aha, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadanno tayeynta waxbarashada Somaliland. Badan baan kusoo dhex jirnay educationka oon kasoo shaqaynaynay. Maantana tani waa hawl labaad iyo mas-uuliyad labaad oo sidii guddoomiyuhu sheegay nagu soo korodhay.
Runtii waxaanan ku dadaali doonaa inaan wixii aanu ballan qaadnay aanu fulino, ugana soo baxno sidii aanu u ballan qaadnay.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.